أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 263aad ee Suurat Albaqara ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qowlu macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adaa, wallahu ganiyun xaliim. Qowlun hadal, hadalkoo macruufun wanaagiisa la yaqaano, iyo wamaqfiratun dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan min sadaqatin sadaqa xaggeeda ka khayr badan, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Wallaahu Ilaahay haniyun alla hodan ah oo deeqtoon weeye, xaliimun alla dulqaad badan weeye. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii ugu dambeeyey cashirkeennii xalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aada noogu soo booriyey oo dadka Ilaahay wax siiyey Ilaahay uu ku booriyey in xoolahooda ay bixiyaan, ay ku bixiyaan fii sabiili illaah. Maanta dhibaatada jirta, in badan oo Ilaahay wax siiyey xoolahooda waxay ku bixiyaan fii sabiili shaydaan, meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Waxaana maalku waa nicmo, Ilaahayna wuxuu dooni nicmada in laga shukriyo. Ilaahay marka tusaale uu soo bixiyey oo qofka wax sadaqaystay waxay la mid tahay xabad raashin ah markaad sadaqaysato, in xabaddaasi markii la abuuray toddoba sabuul ay soo baxeen, sabuul kastana uu dul saaran yahay 700 oo miro ah, marka ay saaran yihiin 100 mir oo loola jeedo 700 oo mir wey. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay dadka wax bixinayaahi ayagana in badan oo dadka wax bixiya ka mida sadaqadoodu ma nabad gasho, oo Ilaahay wuxuu yidhi uu ammaanay dadka xoolahooda Ilaahay dartii u bixiya, haddana aan raacinaynin waxay bixiyeen mannan walaa adan, galladaysi iyo in qofkii loo tirtiriyo nicmadii Intaasaan ku siiyey, intaasaan kuu tuuray, intaasaan akoon kuugu shubay, intaasaan ku taray, iyo dhib qofkii xoogaa la tusinaayo inuu liidan yahay, oo markii wax la siiyey laleeyahay hadallo xunxun ama ficilo xunxun loo muujinayo. Ficilkan waxaa ka mid ah qofkii si ihaano leh inaad gacanta wax ugu siidid. Waxaa ka mid ah inaad tustid inaad adigu tahay qof ka sarreeya. Hadalkan waxaa ka mid ah inaad tidhaahdid niyo baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacahay kuliyi. Ma fiicna, yacni wuxuu sarbeebi maxaad ii baryaysaa, amaba dadka qaar ay toos u caddaynayaan ay leeyihiin waniyahow ha tuugsanine, ha baryootamine, shaqayso oo wax raadso. Hadalladaas miskiinka dhibayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay sadaqadii inay ajirkii iyo khayrkii laga heli lahaa ay tirtirayaan. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayadani waxbixinta iyo sadaqada ayaa Ilaahay uu leeyahay waxaaba ka fiican dad badan sadaqadooda midka aan waxba hayno hadalka wanaagsan. Qowlun hadal, hadalkoo macruufun wanaaggiisa la yaqaano. Waa qowl, yacni waxaa loola jeedaa an yarudda asaa'ila raddan jamiilan. Qofaa wax ku weydiistay maba haydidba, ama waad haydaa inaad wax bixido ma rabtid, marka waxaad ku celisay oo ugu jawaabtay celin qurux badan. Waxaad tiri walaalow maanta insha Allah maalin kale ii imow, walaalow insha Allah khayr Allah na siiyo, Allah kuu kaalmeeyo, khasnad Ilaahay Allah kaa siiyo, raalli ahaa waa ka xumahay maanta gacan wax kuma hayo, rajaad geliday. Qowlkaas wanaaggiisa la yaqaan iyagoo maqfiratun dhaafid wuri Ilaah. Dhaafid, dhaafidda laba macnoba waa lagu sheegay. Masaakiinta qaar way iska qallafsan yihiin, sidana qofku markuu baahan yahay dhacdhiciisa iska badan. Waxaa laga yaabaa hadallaan fiicnayn iyo waqti aadan jeclayn inuu isku soo beego. Waxaa laga yaabaa si aadan rabin inuu kuula hadlo. Haddii wax kaa waayo waxaa laga yaabaa inuu ku aflagaadeeyo, sida masaakiinta qaar lagu arkay. Ilaahay wuxuu leeyahay iska dhaaf miskiinka, waa dhiban yahay, waa nin baahan, ha u qabanin. Ama waxaa laga wadaa ajirka aad ka helaysid markaad kelimad wanaagsan, erey wanaagsan miskiinka markaad ugu radido. Labadaas hadalkaa wanaagsan iyo dhaafidda labada dhinacba ka fiiriya. Yaa khayrun waa ismu tafdiil laysa calaa baabi. Khayrun ka khayr badan ha dhihi. Sadaqa xuni weligeedba khayr ma leh. Khayrun ayadaa macnaha ka fiican, ayadaa ka ron oo yacni ayadaa khayr ah. Waxay min sadaqatin ay ka khayr badan tahay sadaqadoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhibka uu raacayo. Yacni tan mani lama soo celin, laakiin qofku muxuu sameeyey? Waxbixinta naftiisu diibku ma ah, waa dhibsanaya. Wuxuu leeyahay hoo qaado ku dhime, hoo iga tag, yacni wejigaaga iga qari, maaragta insha Allahu tacaala inkaaraad qabtaa, tuugsi badanida. Yani waxaaba ka fiicneed baa ninka kelimada wanaagsan waa sadaqo, taasaa ka fiicneed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagala hadlay meel fogow, yacni sadaqadu ma aha xoolo la bixiyo, kelimaadkaas wanaagsan, khayrkaad akrinayso, adkaartaad akrinayso, nabigeena uu ka sheekeeyey sala Allahu alay wasalam, masjidkaa u soconaysid, salaamta aad faafinaysid, qaraabada aad xiriirinaysid, qur-aanka aad akrinayso, adkaartaada, waxaasoo dhan, xataa tacaamulka waxaa lagu daray wa fii budci axadikum sadaqa. Waxaad sadaqaysato taasaa ka fiican wey. Wallaahu Ilaahay haniyun alla deeqtoon oo hodan ah wey. Ujeeddada Ilaahay markuu leeyahay wax bixiya, midkaa baahan Ilaahay wax uma weyn ee waa laysku imtixaani. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Kan wax loo dhiibay waa imtixaanan yahay, bal ammaanadii Ilaahay siiyey si uu guto. Sooma ada arkin in badan oo dhaqaale lahaan jiray oo maanta aan waxba hayn, waa imtixaankii ku dhaceen. Midkaa baahanna Ilaahay wax uma weyn. Marka waa Ilaahay waa alla deeqtoon, yacni addoommadiis oo abuuro dhan hadduu tanaadiin milyan dheero hadduu Ilaahay ka dhigo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo waxa uu haysto, baddaas cirbadda la geliyey duleelkeedu intuu biyo qaado ma dhamma. Xaliimun, Ilaahay waa alla dulqaad badan, oo macnaha loola jeedo laa yucajilu alcuquubata lilcaasi. Ninka Ilaahay ku caasiyey ee hantida Ilaahay ku tumanaya, maalkii Ilaahay siiyey sidii Ilaahay ugu talagalay aan u gudanaynin oo isaga tumanaya, ee masaakiintii aan ka taakulaynaynin, agoontii qaraabadii aan ka dhaqaalaynaynin, Ilaahay waa u seeta dheeraynaya subxaana.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni gallad sheegasho iyo wal-adaa dhib ha ku burinina. Yani waxaad aayadahan ka dareemi sadaqada qofku waana isaga badana, waa la isaga shaahaystaa, waa la isaga fadhi ku diriraa. Qofku wuxuu leeyahay maanta ninkii hebel hoy ka caddaha ii yimid uu leeyahay. Wax dhib walba ma ah. Waxa Qur-aanku ka hadlaayo iyo sida marka annaga aan isku dabaqno waa kaafii kala dheeri. Waa isaga sheekaysanaa, shaahiisuu ku cabaa, hebelaa ii yimid, ninkii waxa waaye duruufaa ka muuqatay, ninka waxa waaye maanta xoogaa waa ka fujiyo leeyahay. Waxaa usoo haro ajira marka. Ha, waxaan adiga Ilaahaaga keliya iska kugu ah aad inoogu adagta, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariistay oo wuxuu bixiye aan la dareemaynin. Welidaa waxaad dareemaysaa nabigeena xadiiska saxiixa sala Allahu calayhi wasalam, qofka sadaqada qarsaday ilaa xataa gacanta midigtaa waxa ay bidixdu bixinayso wuu ka qariyey, ma oga. Yacni haddii lagama wado gacantaada midigta ah iyo bidixdu waa isku dareen, laakiin waxaa laga wadaa markaad tiraahoo kale waxaas xataa nafteydaan ka qariyey. Yacni qofka sidaasa wuxuu nabigu ku daray sala Allahu caleyh wasalam: rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Dadka carshiga Ilaahay harsada ayuu ku gaarayaa qofka dabeecadaas wanaagsan iyo sadaqadiisa qarsada. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Alla iyo rasuul rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni galad sheegasho, oo qofka inaad tiraa taa aan kuu qabto, taa aan kuu yeelay, waa kusoo tabantaabiyey, waxbaan ku soo baray, waxbaan kuu abuuray, iyo wal-adaa dhib ha ku burinina. Dhibkuna waxaa weeye qofkii inaad dareensiido xoogaa inaad dhibsatay, in sadaqadii aad ka dhigtid qofkaasi inuu yahay qof aan maaragtay waxna tarin, waxna aan maaragtay aan shaqayn, markaa ku burinino. Ilaah tusaale cajiibaha Ilaahay ka baxshay. Yacni waxaa laga dhigay qofka haddii sadaqadiisa uu sheeg sheeg iyo galladaysi iyo faanfaan ka ilaali waayo, waxaa laga dhigay yacni inay burtay, waxba ka soo qaad male. De salaad burtay ama soonka qofka hadduu ka buro miyaa u ansaxayo? Ilaahay marka wuxuu yidhi ha burinina sadaqooyinkiina manniga iyo adaa. Kaladii, kaladiigan ismu mawsuulka waxaan ka sifaynaynaa yacni masdar maqan wey, mudaafna waan usoo qadaraynaa. Ibdaalan burin ha burinina wey, ibdaalan burin ha burinina. Ila tubdil wuxuu ka yimid abdala, abdala ficilkaas afcala ifcaalu ku yimaada. Ibdaalkoo kaladii ka ibdaali ladii, kooxdii ladiigana waxaan kuridaynaa ilaa waxaa noo soo socda laa yaqdiruuna mima kasabuu iyo alkaafiriina. Kaladii ibdaalan burin ha burinina, ibdaalkoo kaladii ka ibdaali ladii, kooxdii burintooda lamida. Kuwa wax iska buriyaa jira, fariiqoo yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi, yacni waxa weeye liajli ri'aa'i annaas, dadka istutuskooda darteed u bixinaya. Wax bixintiisoo dhanba waxay ka dhigan tahay dadku isku tusaya. Oo walaa yu'minu aan rumaynaynin billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinka aan rumaynaynin, maalinkii alaakhiri ee dambeeyey. Ha, waa munaafiqiinta. Nabigeena waxaa la noolay sala Allahu caleyh wasalam Cabdullaahi ibni Ubay iyo Akhnas iyo niman aada u hanti badan oo munaafiqiina. Marka waxay caayi jireen oo ceebeyn jireen mise dadka oo asxaabta sadaqada yaryar la baxaayo, wax weynay bixin jireen si dadka ay isku tutusaan. Yani marka sida ay muujinayaan ayagu waxay rabaan inaan la dilin, ilmahooda iyo haweenkooda laga qafaalin. Marka waa istutus wey, iimaanna maba laho Ilaahay, alla iyo aakhira ma rumaysna. Famathaluhu gruubkaas ama fariiqaas tusaalihiisu ka mathali safwaanin, dhagax sallax ah tusaalihiisa waa lamid wey. Ka mathali safwaanin, safwaanka waxaa la yidhaha alxajaru alkabiiru alamlasu, dhagaxa weyn ee sallaxa ah ee haddana sibsibta ah wey. Famathaluhu ladiigaas tusaalihiisu ka mathali safwaanin, dhagax sallax ah tusaalihiisa waa la mid wey. Safwaankoo calayhi dushiisa turaabun carro ay ahaatay. Waxaa la ogsoon yahay dhagaxda kale oo aan sallax ahayn ciidda markay ku bido oo meel barxad oo bannaan ay yaaliin, ciiddu gudahii dhexday ka gashaa.
Laakiin dhagaxa sallaxa ciiddu ama habaasku ma geli karo oo korkaa uu ka saaran yahay. Oo fa asaabahu uu asiibay oo haleelay safwaankii waabilun mahiigaan, roob, yacni waxa weeye weyn ayaa laga wadaa, almadaru shadiid, roobka daran ee mahiigaanka la yidhaah. Oo fa asaabahu safwaankii uu asiibay oo haleelay waabilun, roob weyn oo mahiigaan ah wey. Oo fa taraka bimacnaa taraka bimacnaa saara wey. Oo fa taraka markaa waabilkii hu safwaankii uu ka dhigay saldan, sisib oo ka dhigay sisib. Yacni markii roob mahiigaana oo dhibaca weynaa oo si fiican dhagaxaas ciiddu saarantoo sitaa sallaxa muxuu ku reebay? Sidii saxan la dhaqay oo kale ayuu ka dhigay. Bal fiiri sida Ilaahay u tusaaleeyey. Sadaqaad la baxday, hanti badanaa kaa baxday, intaasoo sano ayaa dad dhaqaalaynaysay, khayr aad bixinaysay, mar kastana waxaad ku sheekaynaya, wallaahi waxaa waa intaas intaasaan sameeyey, intaas intaasaan qofkaa u qabtay, intaa intaasaan ehelka u qabtay. Ilahay wuxuu leey dhagaxaa saas oo maaragtay sisibta ah sadaqadaada waa xiirantay, waxba kuma jiraan. Ilahay wuxuu laa yaqdiruuna. Marka ladiiga inay ahaayeen fariiq saasaa dareemaysaa, munaafiqiin iyo wixii waddadooda raacay. Oode haddaa muslimtaa, muslimnimadu kaa badbaadin mayso in ajirkii kaa bura wey. Adaaba midka gaalka iyo midka munaafiqa adaaba ka eed kulul oo khayrkaaga iyo sadaqadaadii ilaashan waayo. Laa yaqdiruuna, ilahay wuxuu kuwa fariiqa gruubka ma awoodaan, calaa shay-in waxba ma awoodaan, shaygoo mimaa kii kamida kasabu ay shaqaysteen. Wax alla waxay shaqaynayeen wax ay ka awoodaan oo ajir ah oo ay ka helayaan ma laha, awood male. Yani waxaa la rabaa qofku wixii uu sadaqaysto inuu sadaqadiisa ay u samayso quwa, adhowta aakhira markuu tago ay u noqoto wax quality leh oo tayo leh uu ku muudabo. Laakiin awood male, shaqadoodii oo dhan waxaa laga dhigay qof howlgab ah wey. Leanna waxa weeye waxaa la fiiriyaa, Ilaahay fiiriyaa qofka niyadiisa iyo ajirkiisa. Wixii aad shaqeeyo dhan haddaada ajir ku lahayn awood ma haysid, waad garba jabtay. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniya alqowma qoomka, qoomka alkaafiriin ee gaalada ah wey. Waa gaalo. Ilahay wuxuu leeyahay qof muslima tilmaantiisa maba aha, laakiin annaga caadiyay noo tahay la iska sheegsheego waxaas. Marka insha Allah Allahna ilaaliyo. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda, haddii lasoo sheegay dad xunxun sida khayrkii iyo ay uga sidbadeen, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka wanaagsan ee istutus aan wax u bixin ee ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa darta u bixiyo. Wamathalu aladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaati illaahi, liajli ibtiqaa'i mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinteeda darteed u bixinaya. Wax kale ma rabo, ha lagu sheego yaan lagu sheegin, yacni ha lagu ammaanayo, Ilaahay buu iska fiiriyaa arrimihiisa. Iyo wa tathbiitan u bixinaya liajli tathbiitin sugid, sugidoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggeeda ka ahaatay. Naftooda waa ku sugan tahay. Qof waxaa jira markuu wax bixiyo nafta iyo wadnuhu uu gilgilanayo, uu leeyahay waniyo maanta waa il duuftay, ha xaytaa waxaad dhiibtay maanta waxa waaye inteed ku maqneed. Taas Ilaahay ma rabo, daacad ay ka tahay, naftiisu waa ku degan tahay. Iyo wa tathbiitan liajli tathbiitin sugid, tathbiitkoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggiisa xaggooda ka ahaaday. Kuwa khabarkiyaa kaa maqane tusaalahooda kamathali jannatin, mudaafan u qadaraynaa, kamathali baadiri jannatin, beer nin abuuray tusaalihiisa ayay la mid ahaadeen. Kamathali baadiri, baadiri waa macnaha badara ism faacilkiisii. Kamathali baadiri jannatin, jannada waxaa la yidhaha beerta weyn oo aseendada, yacni beer aseenda ah nin abuuray tusaalihiisa oo kale wey. Beertaasoo birabwatin fii rabwatin, meel taag ah ku sugnaatay. Rabwada waxa weye beeruhu waxay aad u jecel yihiin dadka beeraleyda beertu inay dalcad saarantay, si hawada iyo dabaysha iyo ay aad ugu qaadato, daadadka iyana ay uga fakatay wey. Kamathali baadiri jannatin, beer nin abuuray tusaalihiisa ayuu la mid yahay. Beertoo birabwatin fii rabwatin, meel taag ah dhexdeeda ahaatay. Beertoo asaabaha uu asiibay Waabilun, mahiigaankii, waa roob weyn ayaa haleelay. Ilaa iyadu mugta daadad ka cabsanaya, meel dalcadahay saaran tahay, si fiicana roobka ugu dhuftay. Yacni waxaa isku soo aaday markuu beertii limay ee abuuro, abuurkii ku riday ee Ilaahay roobka u keenay. Ilaan beeraleydu ma jecla intaan beerta la falin ka hor in roobku yimaado. Yacni waxaysan kaloo jeclayn marka ay beertu baxdana roobku waa dhibaatayna, laakiin markii miraha la abuuro haddii roobku haleelo waa bis. Oo fa aatat, siisay marka beertaasi, ukulahaa, ukulahaa, miraheedii laga cunaayay. Ukul bimacnaa ma'kuul, as mafcuul. Mirihii laga cunaayay ayay siisay, dicfayni, labalaab ama laba jibaar ayay siisay. Oo ninkan wuxuu islahaa 10 tan oo kala kaaga baxee, markii roobkii si fiican ugu dhuftay 20 tan ah kasoo go'day. Oo fa aatad, siisay, ukulahaa, mirihii laga cunayay beertaasi, dicfayni, labalaab ayay siisay. Fa in lam yusibhaa, jannadii beertii hadduusan asiibin, waabilun, mahiigaankii, roobkii weyn hadduusan asiibin, fa yakfiihaa, waxaa isaga filan, dallun fashiiq, roob fashiiqa ayuu dhihi jiray sheekh. Fashiiq, fashiiq, fashiiq waxaan umaleynaa waa luqa xamarko, roobka yacni tististala weya fashiiq la yidhahdo. Fain lam yusibhaa, beertii, waabilun, mahiigaan, roob weyn oo dhibca weynaa hadduusan haleelin, fa yakfiiha, waxaa isaga filan, dallun fashiiq ayaa isaga filan. Oo yacni waxaa laga wadaa mar kasta beertaasi lagu khasaari maayo. Roob weyn xataa hadduusan ku di'in, waxay si fiican oo miro fiican ay u dhalinaysaa roobka tiixtiixa fashiiqa hadduu ku da'o. Intaas marka fiiri, labadan qoloba waxay bixiyeen. Qoladaana waxaa lagu shabahay munaafiqiinta iyo dadka xunxun ee sutuska iyo maniga iyo adaha sadaqadoodii ka ilaalin waayey, dhagaxaas ciidda saaran ee roob mahiigaana ee ku dhuftay ee saldiga uu ka dhigay sibta. Wax ajira sida dhagaxaas aan carro ugu harin, wax ajira male. Qoladana waxaa lagu shabahay wuxuuda haba yaraadeena Ilaahay dartii hadday u bixiyeen, ninkaa beertu ay laba jibaar u baxday. Sadaqadoodu waa saas. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, alla arkaayo waaye, bimaa shay shaygoo tacmaluuna aad samaynaysid. Yacni mar kasta yacni waa hanjabaad. Ilaahay waxa aad sadaqaysanayso, niyadaadu waxa ay tahay, daahirkaaga, baatinkaaga, Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Tusaale kale, ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, midkiin, an takuuna lahu, axadka, jannatun, beer inay u ahaato. Istifaamku waa inkaari. Beertoo min nakhiilin, timir ah, wa acnaabin, cinabyaal ah, beertoo tajrii, ay qulqulayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Lahu, xaal axadkiina, fiihaa, beertaas dhexdeeda ugu sugnaadeen, min kulli thamaraati, miraha noocyaalkoodoo dhan ayaa uga baxaya. Walxaal asaabahu, axadkiina, alkibaru, weynan uu asiibay. Walxaal lahu, axadkii, duriyatun, caruur ay u sugnaadeen, caruurtoo ducafaau ee taag daran, oo fa asaabahaa, beertii uu haleelay, icsaarun, taluulyo, icsaarkoo fiihi, dhexdiisa, naarun, dab uu ahaaday, oo faxtaraqad, gubatay. Saas ma jeclaan lahayde? Ayadahan oo dhan waxaa aada u fahmaya beeraleyda. Ninkii beeraleyda aada u fahmayaa wey. War arrintaas adiga ku haysata, xaalad noocaasaad ku jirtaa, adigii da'aa tahay, waayeel 90 jir aad tahay, haddana waayeel aad ahaatine wadki dhalana waa tay. Waayeel waxaa jira moogta ilmihiisii koreenoo iska wardaayoon dhib haysan, laakiin waayeel markaa tahay wadki dhala waxaa la yidhaha ilmo yaryar oo asaga maarata isku nacfinayn. Isaga waa 90 jir, cunugiisiina waa 5 jir, waxay isku haayaan. Marka beeruu soo abuuray, beertii waa israacday, waxay noqotay beer weyn oo geedaha timirta la liicaysa, cinabyaalka la liicaysa, hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan, miroo dhan, raashinoo dhan uu ka baxayo. Isaguna wuxuu joogaa xaaladii ugu nacfiga badnaay. Waa yeel waayo, waa yeelka waxaa la yidhi waa 60 jecli, 60 jir iyo laxaw jecla la yidhi. Dhalinyarada waxbay riridaan, kan shilli iska dhiibi maayo. Haddana caruurtaa yaryarka ahna waa u joogaan. Markaasaa beertii waxaa ku hareereysantay icsaar. Icsaarka waxaa la yidhahdaa dabaysha wareegaysa ee buska ah, ee yacni inta meesha ku wareegta Ilaa cirkan isku shareeraysa, taluuliya la yidhaha. Marka taluuliyadu ayadaa noocyo badan. Beeraha waxaa lagu soo diraa oo mararka qaar ku dhaca ayadoo dab wadata, beerta dhan dambasay noqonaysaa, waa gubatay. Ninkaas soo noqona odagaas 90 jirka ah ee intaasoo sano beerta soo limaayay, markay isugu toostay ee beertii dhan isla liicday, dab dambas ay noqotay, waa ku dhufana. Ma jeceshiin saas? Midkiin ma jecel yahay? Jawaabta adaa lagu daayay, waa istifhaam inkaariya. Lama jecla, soo maa? Annaga hadda waxaanaa reer magaala iska nahay. Adiga adoo $100,000 haysta oo akoonka ay kugu jirto, qunfulkii aad kusoo dhegsata suuqa Bakaaraha kasoo tag, 90 sanana jira, waxaana ilmana ay kugu hareersan yihiin, ijaarkii wixii kasta lagaa rabo, xalal waa Bakaaro waa gubtay, 100,000 xashay noqotay, saa noqee. Hadda kahor waxaa dhacday Bakaaro waa ka iska gubtay, waana la ogsoon yahay. Dadka ganacsatada way is indha tiraayaan, culimmaduna waa u sheegaan. Maxaa yeele suuqan Bakaaraha oo suuqa Soomaali ugu weyn ah, markaa si fiican ugu dhaba gasho. Anigu waayahan dambe cashiraan ku dhex akhriyaa, waagi hore ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ogaaday dhaqaalaha yaalla Soomaaliya o dhan waa isaga filan yahay dhaqaalaha yaalla. Hadda soo ma arka nin dhalinyaraha oo adigu markii meelahan xaafadda uu joogaa isdhehin, ninkan $100 oo haystaa oo ku dhahaya 200,000 iga gubatay, cid ogeyd male. Lagama xumo, waa Ilaahay ha kaa kabo, laakiin labadaas boqol inta badan in Ilaahay u naxariista maahane, laa yacrifuuna zakaa, zaka maba yaqaanin. In zake lagu leeyahay oo businesska iyo ganacsigu zake uu yahay ma oga. Midda kale, maxay gadaan? Waxay gadaan wax alla waxa Ilaahay reebo dhan, xooggooda saasay gadaan. Dharku waa shaaqshaaq, dharka dumarka isku qaawiyaan, daawada dhacday, raashinka dhacay, waxa ummadda dhibaataynaya, muusigiyada, wax alla wixii khiyaanaa, waa iska caadi, la yaabi maysa. Hadda ka hor ani waxaan ku yidhi, niyahu dhar dumaraan rabaa, soo yiri xijaab. Sheekh, xijaabkii hore maarata mise fashion? Maxay yihiin fashion iyo xijaab? Fashion waa xijaab baa laleeyahay, laakiin xaqiiqada walaysa bixijaabin. Saas islaamta u fiirido waa ujeedaa. Markaas waxaa la yidhaha beerqaawiye. Waxaasoo dhanaa suuqa ka jira. In badan oo kamid a haddaad la sheekaysato, zake ma yaqaaniin. Wax zake la yidhaha iyo si loo zakeeyo iyo wax axkaamul beec la yidhaha ma jiro. Aayadda marka hadda beerka hadlayso waa iska tusaale. Xilligii Qur-aanku degaayay ayaa beeraha iyo geela iyo ariga iyo lo'du ay jiri jireen, laakiin hadda dollaraa jira, sooma? Dollaraa jira. Qur-aanka yacni qofka yaqaana tafsiirkiisa waa inuu fahmayo dhadhanka Qur-aanku uu leeyahay. Hada haddii maanta dhan lagu yidhaha beeraa gubatay, ariyaa baaba'ay, haweenku maba taqaanin beer gubatay, weligaaba yaanba ma qaadin, ninkan beeraleeyaa naxaya. Laakiin haddii lagu yidhaha ninaa $100,000 ka gubata caawa, alla beerkaa leedaa, kaas waa dhintay, maasaa leedaa, soo maa? Marka arrintaasaa laga digtoonaada. $200 ninkii haysta oo sanad ay usoo wareegto, $5 laga rabaa. Ragaana 200,000 haysta oon waxba ka zakeeyin maba yaqaaninba. Yani zakadu wax weyn waa $200, $5, $195 Ilaahay ku siiyey, $5 masaakiinta ma siin weyse. Marka arrintaasi annaga sidaan u sheegna, ganacsatadana waa ogyihiin. Waxaa keenaya suuqaasi waa dhibaatadaas jira. Welidaa waxaa arkaysaa dad meesha dabku ka kaca jooga oo dukaamadoodu aysan guban. Soomaada ark dukaan hareerihiisoo dhan Xamarweyne iyo Bakaarada saas dambasay noqdeen, asagana rinji xataa dabkama taaba. Waa tusaale Ilaahay bixinayo subxaanahu wa tacaala. Qofkaas suuqleydoo dhanna waxay ijmaac ku yihiin qofka inay masaakiintu asaga keliya ay soo aadaan, kuwa kale waa ka cararaya. Qaarkood ganacsatada ul dheeraaba inta u taala, ani adiga yaa dalla dagaashaa, dameere iyo miyaad garaacdaa? Ma wuxuu le kuwan dawarsaha ay dhibo yaqduu ku haaya, qowlun macruufun xataa male, raalli ahow ma lahata. Markaasa waxaa arkaysaa qofka wax gadanaayo oo markaas suuqa yimid ay ku dhagayaan, leeyihiin noo kaalme, war aniga waxay aan haysta ninkaanaan ka gatee, ninkaan wax weydiiso maalin kan laguma saqajaamay kan ii kaalmay haddaan ilaa budkiisa ula soo baxay. Meeshaas macari Ilaahay ka maqan. Marka macari Ilaahay kama maqno. Marka Qur-aanku wuxuu la hadlay faxtaraqat Hadday been ahayd, faxtaraqa doolaaru, waa doolarka waa kaa gubanaya, doolarkaa gubanaya markaas noqonaysa. Kadalika, sidaas ayaa yubayin Allahu, Ilaahay u caddeeyaa, lakum idinka, al aayaati, aayadaha. Waa aayad weyn oo lagu cibro qaato. Mar gubtay, mar labaaduu gubtay, mar dowladaan wax ka qaban karin, ganacsataan wax ka qaban karin, wax wax ka qaban karaan la arkin. Haye, Ilaahay wuxuu leeyahay waa aayado, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan. Waxaa la rabaa dadkaas walaalaheena ku digamayno, aadaan ugu ducaynaynaa, laakiin haddana qofku markuu Ilaahay diintiisa uu fulin waayo, dee falaa yaluumanna ilaa nafsahu, yuusan dagaalin ilaa naftiisa. Maan Ilahay wuxuu leeyahay fakara, maraa wax kaa gubteen, mar labaada wax kaa gubteen, xaggee lagaa haystaa hadda? Dhibku xagguu ka jiraa? Haddii xataa mid fiican oo zakada dhiiba, kan ku dheganaan wax dhiibayn. Midda kale, waxaa suuqa aada ugu badan ribada oo dadku aysa aqoonin. Ribada wuxuu ku leeyahay shaygan haddaad hadda siinaysid waa $100, hadday deyn tahay 120-an kaa rabaa. Waxaad ku saaray miskiinka, maxaad maaragtay haywareerina ugu qaadaa? Anna marka waa saaraya haywareerintaas, dhibaatadaas. Bangiyaan ka fakanaynin, ganacsi weynaan ka fakanaynin, shirkadaan ka fakanaynin. Waa la is ogyahay, dadka ganacsiga iyo cilmiga beeca yaqaanaa iyo dhaqaalaha way is ogyihiin. Bangiyaan fakan karin, shirkadaan fakan karin, ganacsigaan fakan karin, kulli suuqyada waxaasaa ka jira. Marka Ilaahay inay ka cabaqaan ayaa fiican. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyanow, anfiquu bixiya, min dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wanwanaagsan xaggiisa ka bixiya, maa oo kasabtum aada shaqaysateen. Ayaddan waxay daliil u tahay layidhi ganacsiga in zake laga rabo. Oo waxa weeye zakada noocyaasheeda waxaa ka mid a xoolo keliya maahane, yacni maalu tijaaraha, shaqada aad shaqaynaysid, hantidaas aad adiga ribxinaysid waa lagaa rabaa. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeeno, anfiquu bixiya, min dayibaati maa. Waxyaalaha hadda aan la yaabo waxaa ka mid a waxyaalaha hadda dadka Soomaaliyeed sanooyinka u dambeeyey aada looga macaashay. Maxaa ka mid a? Dhulka. Dhulkaa ka mid a, soo maa? Ragga waxay sameeyeen intaa oo goofafa dhulal gateen, dhulal $1000 ka baxsaday, dhowr sano ka bacdi halkii boosba 10,000 u dhalay iyo ka badan. Dadkaas marka dhulal ka shaqeeyaahi zakaa laga rabaa ma oga. Isaga zaka wuxuu u maleeyaa neef la soo xiray iyo lacag la keenay. Dhulku waa ganacsi, ganacsiga ugu weyn waa weliba dhulku. Marka waxay sameynayaan dhulkau gadani, wuxuu leeyahy waa ii barari barar barar, macnaha waxay ka wadaan lacagaa ku kordhaysa wey. Hadhowt markuu dhowr sano joogo lacag laba jibaar oo ku dhufsana, wixiisa jeebka u gashana. Kuwo badan aan u aqaanaan kuro dhulkan zakaa laga rabo. Sheekhu say ciid looga zakayna, hadday ciid tahay maa iska dheeftaade? Adugu waxaad ka tijaaraysanaysid oo maaragta ka dhaqaalaha ka heshay waa dhul, soo maa? Ganacsiga la rabaa waa la diiday ilaa man raximahullah. Yani dhulka haddaa adigu degay taa boos gadata aa leedahay waa usoo xaniyeysana, waa dhisana, laguma hayso dhulkaa degaysa. Laakiin haddii dhulkii ganacsi galo, zakadii aa laga rabaa. Booskaas sanad walba markuu yimaado zakaa lagaa rabaa, kunkii $25 aa laga rabaa. Marka wixiisa markuu dhowr sano jeebka iska gashana, zake maba yaqaanaba. Dadka qaaraa 10 sano, 20 sano dhul haaya, zakadii way ku soconaysa. Maxaa dhaca isagiina dhulkay sheegi? Ilaahay meel aadan filin oo kaaga imanaya, hal mar uu zam yiri. Markaasaa dad badan hadda madaxa haystaan, maxaan kala doonay, maxaan lacag u geliyey, aaway. Marka aad ha laysu jiro. Mararka qaar markaa shareecada fiiridid, waxaa baroon muufadaada dhalle iyo marashidaada inaad iska hesho. Saasaa isaga canjeeladaada iyo xoogaa bariiskaaga haddaa cunto iyo gurigaaga maaragta ama ijaarha ku ahaa. Ya dadku waxay moodaan, maxay dhaheen, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu, anoo imaan doonta, innahu laduu xadin cadiim inay dheh. Markaasaa la yidhi waylakum thawaabullahi khayr. Yani marka qaar qofka Ilaahay uu noloshiisa caadi ka dhigay ayaa iska roon, oo hadda wax naftiisa ka badan ba aan haynin. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu bixiya, min dayibaati maa, shay waxyaalihiisa wanaagsan, maa wa kasabtum aada shaqaysateen. Shayga aada shaqaynaysid waxa diibkaa ka bixiya.
Maalan adigu waxaad rabtaa, yani waxaad ka ganacsataa xoolo aa Ilaahay ku siiyey, neefka fiican bixi. Yacni raashin ayaa kuu baxay, badarka fiican oo aan ceebta lahayn bixi. Lacagaad rabtaa inaad bixidid, lacagta googo-an amase sidaa ha dhiibin. Wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa aan soo saarnay, lakum adinka, min alardi dhulka xaggiisana kaga soo saarnay. Waa dalaga, raashinka dalaga. Waa kii horena wuxuu ahaa bisiniska iyo ganacsiga, tijaarada. War dhulkana isagana wax ka bixiya. 10 kiintaal hadday kuu baxdo, hal kiintaala lagaa rabo haddii Ilaahay kuu waraabiyey. Haddaa adigu aada matooro iyo ugu waraabidana, jawaana lagaa rabaa. Walaa tayamamuu ha u qasdinina, alkhabiisa midka xun, khabiiskoo minhu mima akhrajnaa lakum min alard, kii aan idiin soo saarno dhulka ka soo saarnay kamida wey. Walaa tayamamuu ha u qasdinina, alkhabiisa midka xun, khabiiskoo minhu mima akhrajnaa lakum min alard, kaan dhulka in kaga soo saarna kamida, tunfiquuna xaal aada bixinaysiin ya khabiiskaas aada bixinaysiin. Yani xilligii nabigeena sala Allahu alay wasalam asxaabta waxay sameeye, siiba ansaarta, timira u bixi jirtay. Marka timirta markay soo goostaan, midda ay rabaan inay gataan ama ilmaha siistaan, midda fiican ay soo soocan jireen. Markay rabaan inay masaakiinta iska sadaqaystaan ama zaka ku dhiibaan, midda oo khashafka la yidhaaho, qolfo qolfaha laho, ayada dhan maarata jajabka, taasay soo sooci jireen. Joojiyo Ilaahay leeyahy. Walxaal aada bixinaysaan, lastum aadnan ahayn adinkuba, biaakhidiihi, yacni waxa weye khabiidkaas kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad indhaha ka laabataan, fiihi khabiidkaas, ay minhu khabiidkaas xaggiisa inaad indhaha ka laabataan mooye. Walxaal aada bixinaysaan, lastum adinka, ama walxaal ha u qasdinina khabiidka, lastum adinkuma aadnaan ahayn, biaakhidiihi khabiidka kuwa qaadanayo, ilaa an tuqmiduu inaad indhaha ka laabataan, fiihu ay minhu khabiidkaas xaggiisa maaha. Ha, yani waxa weeye waa la ogyahay bini aadamka shayga xoogaa liita haddii la siiyo, yacni waxa weeye xoogaa haddii waxa uu arko wax fiican inaysan raashin xoogaa soo uray iyo yacni maro xoogaa dulufa iyo qofka haddii la siiyo, dhibaatana haysato, soo ku qaadanaa? Ha, wuxuu ku qaadanaa indhahu ka laabanaa, iska keen, Ilaaha jooga, meelaha uga taga mahaayo, ha, naftaa i biday, ha, gaajaa ii geysa oo kuleeyahy. Marka adigaba haddii lagu siiyo indhahaad ka laabanay, adoo indhaha ka laabanaya yaa ayaad qaadan lahayd, ka ha bixin. Waclamuu ogaada, ana Allaha Ilaahay haniyun alla hodan ah inuu yahay, xamiidun maxmuudun alla la mahadiyo inuu yahay. Miskiinka waxsii waxsii ma aha Ilaahay inuu wax u waayey. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohi alfaqra saboolnimo, wayaamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i arrinta foosha xun wey. Ashaydaanu Ilahay marka wuxuu sheegi waxbixinta qofka bukhliga yaa ku xambaara, qofka inuu bakhiil noqdo yaa ku xambaara, waa shaydaan. Ashaydaanu yacidukum wuxuu idiin ballan qaadi alfaqra faqiirtinimo. Mar alla markii niyada kaaga soo dhacdo wax bixi, shaydaanku waa hadli, wuxuu leeyahay haddaad meesha ka qaadda akoonka aada lacag ka dhiibtid, hayaad adigana saasaad ku xoolola'da xoolola'da. Wayaamurukum wuxuu idin amri shaydaanku bilfaxshaai arrinta foosha xun. Yacni wuxuu rabaa shaydaanku khayrka ma ogola, wuxuu idinla jecel yahay wax alla wixii fasaada in lacag lagu bixiyo, qabyaaladda, tumashada, fisqiga, cayaarta, muusiga, dalxiiska, haasaawaha. Yaa waxaas qofku markuu bixinayo waxaad moodaa nafta waxaa riixay, ha taasuu idin amraya. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohi, wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohi maqfiratan dembi dhaaf, maqfiradoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan dheeraad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laba arrinuu kuu ballan qaaday. Haddii aad wax bixiso sadaqadu dembigaaga ugu dhaafi. Midda kaleo Ilaahay ballan qaadana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Waa ballanqaad Ilaahay, wax la ogaado wey. Markaad wax bixiso waxbaa kusoo galaa. Ha, wallaahu Ilaahay waasicun alla fadligiisuu ballaaran yahay wey, caliimun alla cilmi badan wey. Yu'ti Ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmadda man ruux ruuxoo yashaa uu doonayo. Ilaahay ciduu doono xikmadda u furaa.
Xikmadda culamada mufasiriinta way isku khilaafeen waxa loola jeedo. Akharka culimada mufasiriinta waxay leeyihiin alcilmu annaaficu waa cilmiga naafica oo ah alkitaabu wasunna, qur-aankaa Ilaahay ku baray, tafsiirkaa Ilaahay ku baray, axaadiista Nebiga ku baray, cilmigii shareecada Ilaahay ku baray, caalimuu Ilaahay kaa dhigay, caalim caamil caabida Ilaahay kaa dhigay, xikmad kuuma dhimanayo. Waxaa kaloo xikmadda la yidhaahdaa yacni qofku inuu caqli u yeesho assayru ila Allahi fi alaakhira, qofku inta adduunyadan fiiriyo inuu adduunyadan ka dhigto markab uu aakhira ku gaaro, waa xikmadaysan yahay. Waxaa kaloo la yidhaha xikmadda alisaabatu fi lqowli waalra'yi, qofka haleela xaqa meesha uu yahay, qofka haleelana dadaa Ilaahay garaad fiican siiya, xikmadda waa la yidhaha. Laakiin waxaa loo badan yahay xikmadda in loola jeedo diinka, sida xadiiskii Bukhaari uu nabigeenu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: laa xasada ilaa fi itnatayn. Lama yidhaha Ilaahw yaa kaa dhiga ilaa laba ruux maahan: rajulin aataahu Allahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, nin Ilaahay hanti siiyey, Ilaahayna ku toosiyey hantidiis oo dhan inuu khayrka u adeegsado, wa rajulin aataahu Allahu xikma fahuwa yaqdii biha annaas wa yucallimuhaa, nin Ilaahay diin baray oo dadkana ku kala xugminaya, u jawaabaya, diintiina dadka sii baraya. Labadaasaa Ilaahay dadka ka doortay oo la yidhaha Ilaahu sidaa oo kale iga dhig. Yu'ti Ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmada man ruux ruuxoo yashaau uu doonaayo. Waman qofkii yu'ta alxikmata xikmada la siiyo faqad xaqiiqa uutiya waxaa la siiyey khayran khayr, khayrkoo kathiiran fara badan, khayr uma dhimana. Wamaa yadakaru mana waana qaataan ilaa ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka kuwa saaxiibka maaha. Qur-aanku waa waano, laakiin waxaa ku waana qaata qof qalbi fiican iyo maaragtay caqiide fiican leh. Wamaa shaygii anfaqtum aada bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah oo mase nadartum aad nadartaan oo min nadri nadar ah, fa in Allaha Ilaahay yaclamuhu maagaas wuu ogsoon yahay. Yacni qofku wax bixinta uu bixinaayo waa laba qaybood, imaa daaca wa imaa macsiya. Xoolihiisa inuu ku bixiyay meel Ilaahay jecel yahay iyo inuu ku bixiyay meel Ilaahay uu ka caroonayo, walciyaadu billah. Iyo nadarka waxa weeye qofku markuu dhibtoodo, Ilaah waxaas haddaa iga badbaadido saasaan kuugu nadray, Ilaah haddaa qofka iga jiran ii caafisid, Ilaahu muraadkaasaan leeyahay haddaa ii fulisid, nadarkaas hadduu macsi yahay iyo hadduu khayr yahay. Wamaa kii anfaqtum aada bixisaan min nafaqati nafaqa ah oo mase nadartum aad nadartaan min nadri nadar ah, fa in Allaha Ilaahay yaclamuhu maagaas Ilaahay uu ogsoon yahay. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaanin min ansaarin kuwa u heliya uma sugnaanin. Qofka xoolihiisa iyo hantidiisa meel Ilaahay uusan jeclayn ku bixiya, dadka maanta uu maaragtay macsida iyo kula tumanayo hadhowta u helin maayaan, waxba ku tari maayaan. Ilahay wuxuu in tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicmaa shay ayaa nicmo lahaaday. Almakhsuusu bilmadxi ammaanta midka lagu gaar yeelana hiya sadaqaadkaas waa. Yacni wuxuu leeyahay sadaqada haddaad muujiso adiga oo bixinta aad u bixinayso shardigii lagaa helay Ilaahay dartii kaata, waa wax nicmo le. Maxaa yeelay khayrkaa muuqdaahi dad badan uu soo dabaalayaa. In tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqooyinkii, fa nicmaa shay ayaa nicmo lahaaday. Nicmo iyo bi'sa min afcaali dami waalmadxi. Almakhsuusu bilmadxi ammaanta midka lagu gaar yeelayana hiya sadaqaadkaasi. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin sadaqada Ilaahay uu leeyahay in la muujiyo baa nicmo leh waa sadaqada waajibka, zakada. Maxaa yeele qofka xanaa u imaanaysa asoo xoolo leh haddii aan la arkin asoo zaka dhiibaya, dadku waxay malaan ninkaan uusan zaka dhiibinba. Ama muujintaas uu muujinaayo waxay ka korinaysaa in hadhowta madaxweynihii ama suldaankii uu tuhmaysto oo yidhaha ma aadan bixin sadaqadii. Wa in tukfuuhaa sadaqaadkii haddaad qarisaan oo watu'tuuhaa sadaqaadkii aad siisaan alfuqaraa'a kuwa saboolka fuqaradana, fa huwa ay il ikhfaa'u qarintaas yaa khayrun lakum idin khayr badan. Markay sadaqadu tadawuc tahay oo sadaqa sunno tahana inaad qarsato oo weliba dadka fuqarada aad siisato saasaa khayr badan. Dhibaatada maanta jirta waxaa weeye nafta iyo waxay iska jecel yihiin shaydaanka qofka inuu wixii muujiyo wey, anaa dhiiba, anaa dhiiba, si loo yidhaha hebel waa nin deeqsiyo.
Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxana wa tacala, haddana waxaa shardiya sadaqada markaad qarsanaysid qofkii mudnaay oo faqiirkaasi. Dadku waxay ku leeyihiin nin wax haystaa wax loogu dara, markaasuu saaxiibkiis iyo dad xoogaa iska laladan iyo dad iska dhaqaalaysan ayuu wax ku bixinayaa. Wain tukfuuha, sadaqaadkii haddaad qarisaan, wa tu'tuuha, aada siisaan, alfuqaraa, fuqaradii, fa huwa ayil iitaau, siintaas yaa khayrun lakum, idin khayr badan. Wayukafiru, weliba Ilaahay wuxuu dhaafayaa, cankum, xaggiina wuxuu ka dhaafayaa, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiini. Yani sadaqada wanaagsan oo sirta ah waxaa lagu helaa in dembiga Ilaahay kaaga dhaafo. Maxaa yeelay xadiis nabigeena waxaa soo arooray sala Allahu caleyh wasalam, nin ummadihii hore oo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu ahaa yeelay nin maalqabeena, maalqabeen oo ahaa. Marka ninka asagaa waxaa la yidhi wax khayra ma samayn jirin. Yani de say u badan yihiin dadka dhaqaaluhulan waa saas, salaad badan iyo soom badan iyo ma lahayn, cibaado badan, iska maaragtay howlihiisa dembigiisa iska dhex galow ahaa. Laakiin ninkaas waxaa la yidhi dabeecada wuxuu lahaay dadku wax deymi jiray. Qofaa u imaananayo maalgeli, lacagsi, qofaa u imaananayo lacagta kuu soo cadaynaa si. Marka wuxuu lahaa yaa layidhi shaqaalo fara badan. Shaqaalaha marka qoraxdu dhacdo ayuu dhihi jiray lacagta iiga soo aruuriya dadkii aan wax deymiyey. Marka ay baxayaan ayuu la dardaarami jiray, wuxuu dhihi jiray haddii aad aragtaan dadka aan deynta ku leeyahay qof sabool ah oo deyntii iska bixin waayo, daacadna ay ka tahay, iska cafiyo buu yidhi, lacala Allaha an yacfuwa canna, Ilaahay waxaan ka rajaynaya annagana inuuna cafiyo. Qofkii lacagta ma u badna dadka deynta ku leh, dhal ama dhiiqay leeyihiin. Wuxuu yidhi haddii qofka iska bixin waayo iska saama, saas ma u badnaa. Maanta waxa waaye xariguu kugu soo taagayo, saldhiguu ku geyna ilaa aad lacagta ka bixiso. Marka ninkay arkaan inuu waxba haysan waxay dhihi jireen sayidkeeni ama ganacsadaheeni buu kuu cafiyey. Markaasuu dhihi jiray Allaha cafiyo. Ninka wuu dhintaa layidhi, malaa'igtii ayaa xisaabiyeen, wax khayra waa loo waayay. Ilahay wuxuu ninkaa maxaad ku haydin? Wax ajira uu janno ku helo ma hayno, xumaan mooye wanaag kama hayno. Ilaa ninkan wuxuu ahaa dadku Ilaahay wax deymin jiray, wuxuu dhihi jiray qofkii wax waaye iska cafiye shaqaalihii, saasuu ku dhihi jiray. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa ka mudan asaga inaan iska cafino, iska cafiye addoonkeyga, maadaama dadka uu cafin jiray anigana waan cafiyey. Fiiri qiimaha ay leedahay. Yani maanta taas la heli maa maleha. Alaabtan iska qaado, haddaad hesho ii keen, haddaad weydana cafisaata. Ya qofkaas maanta dhif waa haddii la helanayo. Wayukafiru, Ilaahay wuxuu dhaafi, cankum, xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalka. Wallahu, Ilaahay, khabiirun, alla xog ogaal ku ah wey, bimaa shay oo tacmaluuna aada samaynaysaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Sala Allahu cala sayidina.